Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha G3, we are the world Somalis G3 aan leeyahay. Waxaan nii doonay Raxma Roos, waa raxmadii, waa rooskii jaceylka. Wax walbo flowers baan soo iibiyey oon xaaskaygu soo iibiyey. Laygu daajay malaabo. Si fiican ii dhegaysta. Jiilka saddexaad waxbaan nii sheegi. Ninka nila hadlaya waa Khakaan Faisantira Turvoch Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Muune Gafaajo u taqaaniin. Waxaan maanta rabaa inaan ka soo hadlo inaan ni jeclahay. Waxaan ka soo sheekeynayaa wax yar jacaylku wuxuu yahay. Waxaan u sheegayaa jiilka saddexaad meel bay joogaan, si fiican ii dhegaysta. Kow, waxaan ugu jeclahay adduunka waa Ilaahay oo i uumay oo aan addoonkiisa ah. Laba, waxaan ku jeclahay Rasuulka Maxamed bin Cabdillaah ayaan jeclahay. Saddex, waxaan jeclahay cibaadada wa sunnatullah wa rasuula iyo Qur-aanka iyo salaada. Waxaa kuu soo haray afar malyuun jeer. Waxaan jeclahay xaaskaan maanta guursaday. Xaaskaygu aniga sheekeeyo. Taariikhdu markay ahayd 3 ay Jumco ahayd ayaan isku dhacnay. Anuu albaab ka baxay isku dhacnay. Waan wareeray, meelaan joogin meel kale waa kala garan waay. Inaan kula hadlaan doonayaa way xishootay. Hablaha meesha fadhiyey way xishootay. Mar kale waa soo baxay. Inan baan u tegay Niciimo dhahaan. Niciimo waxaa yidhi, gabar jaakeed casaan gashan ayaa jeclaadaan idhi. Way iga dhex baxday, waa fallaaro kale. Jacaylku waa one time. Inantaa idhi istikhaaraan dukaday, wallahi waa guursanay, inantaan doonayaa. Waana samaroon, ma garanayno waxay tahay magaceeda. Niciimaa tiri waa la raadin, waa la raadiyey. Saare Ibraahim iyo Naciimo way soo arkoodeen. Iyadana hablo kaley u sheegtay. Waxay tiri ninkii halka ka baxayey ciroo lahaa la yiri, cirada ma arkinay tiri. Aniga asaan arkay tiri, indhahayga indhihiisaas ku dhacay. Ninkaasaan doonaya, waa ninkeyga. Maanta alxamdulilah bisha saddexdeedaan is aragnay, lixdeedana waan isguursanay, waana khalgalnay. Waxaan joogaa Minister. Waxaan u sheegayaa jiilka saddexaad, weligiin ha aaminina hablihiinanba nin laba naag qabo. Diintuya fasaxday, laakiin maaha fatacadil waa layidhi. Wadnaha waa hal. Nin laba naag qabo labada uma jeclo, lacagtii iyo guskii ula cayaaraya. Nin laba naag qabo wax ma jeclo. Anigu maalintaan inantaa arkay ayay qalbigayga, maskaxdayda ka baxday inaan naag kala guursadayba. Waan iloobay naagihii horaan ka hadli jiray, waan iloobay jacaylkii horaan ka hadli jiray. Inantaa wayga dhex baxdaan iloobay. Maanta waa February. Waxaan halka ka salaamayaa fanaaniintoo dhan. Ugu horeeya Cabdisaaq Altesasna waa jeclay. Fanaaniinta Cabdisaaq Altesan jeclay. Waxaan jeclahay Farxiyo Fiska, waxaan jeclahay Amina Iftin, waxaan jeclahay Maxmed Karaama, waxaan jeclahay fanaaniinta cusub Cumar Shooli, waxaan jeclahay dhallinyarada dhan see u dhantahay. Heesaha waa jeclahay, adduunkaan nii jeclahay. Waxaan aad iyo aad u jeclahay waayaa cusub. Ogaada marka wax iga barta. Waxaan ilee meel kastaa joogtiin, I'm the most happiest man in the world. Sidii Titanic baan duulaya. Hadduu aqal qurux badan baa ku jira. Hadday xaaska ugu goon bere horaan sheegay Jabuuti, sariirteedu waa fuul. Udgoonka ma malayn kartid wax walba. Marka waxaan leeyahay waan jeclahay. Jiilka saddexaadaan la hadlayaa, ka baxa qabyaalad. Farmaajo waan eegaynaa. Farmaajo Soomaaliya jeclaa layidhi. Soomaali ma jeclo, waxaa jecel Daarood iyo waxaa jecel dad masaakiin oo jaahil ee dowladnimo rabo. Laakiin waxyaalo badanaa laga doonaya, dulum badan baa jiro. Hadduu marba yidhi dib u heshiisiintu dad baa la dulmay, ha lala fadhiisto. Khayr sooma wadaan ileh, wuxuu khayr soo wada maa. Laakiin maanta raaxaysana siyaasad naga daaya. Waxaan ileh meel kastaa joogtiin, hasta victoria sempre. Qaqayaasha adduunkaan nigu jeclahay, waan ni jeclahay. I love you people, I love you. Adduunkaan nigu jeclahay. Waxaan dhegaysanayaa heestii doctoorka ee Raxmarood, Hodan Cabdiraxmaan cayaarays. Wax ka qurux badan ma jiro fanaaniinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
14-ka Februaayo waa maalintii qaaqaayaasha, waa maalintii jaceylka. Hadda ka hor aan video kusoo duubay, sanadkan waa sanadkii qaaqaayaasha, waa inaan guursaanay, waa guursa. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel kastaa joogtiin waan salaam. Waxaan leeyahay happy Valentine. Ayuushaan salaamaya, asxaabta Facebookaan salaamaya. Dhalinyaro badan oo qurux badan baa jirto, hablo badan oo qurux badan baa jiro. Aan ka fikirno sidii aan waddankeena usoo celin lahayn. Faraxsanaada maanta oo kale, hadiyad u geeya xaasaskiina, xaasaskiina ka farxiya. Waa maalintii jaceylka. Waxaa la iibiyaa kalsoon yaroo casaan ah, waa soo iibiya aniga oo qurux badan. Maanta waa maalintii sexka, wax kale maaha. Iska daaya wax kale, siyaasad naga daaya. Hasta la victoria sempre. Qaash mac salaamaan ilaah.